Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Xaruntii baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa oo maanta wax soo xaadira la waayey, iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo afka furtay xogta fashilka golaha shacabka iyo guddoonkii oo noqda magacuyaal. Haddaba waxaan faahfaahin doonaa sababta ka dambaysa in xaruntii Villa Hargeysa oo maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed looga doodayay maalintii labaad la baajiyo fadhigii baarlamaanka. Sababta ka dambaysa fashilka guddoonka baarlamaanka iyo foolxumada taagan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Warar xooggan oo sheegaya in Villa Soomaaliya xildhibaanada mucaaradka ee warbaahinta ay ka nasaweysay ay ku soo oogaysa kiisas waaweyn oo fadhiyada baarlamaanka looga mamnuucayo. Madaxtooyada Soomaaliya oo wararku sheegayaan in qodobkaas ay qaadatay sababta ka dambaysa dagaalka lala gelaya baarlamaanka iyo tirada liiska xildhibaanada la qoray ee loo gudbiyey Villa Soomaaliya. Xogta uu ka helay Suldaanka TV ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka dhex taagan tahay warar xooggan oo sheegaya in khilaafkooda uu gaaray Villa Soomaaliya, qodobka la isku haysto iyo warar sheegaya muddo 2 bilood inay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Xamse iyo Saalax. Waxaan bixin doonaa faahfaahin ku saabsan sababta dagaalka dhalisay iyo waxa ka jira ayaa kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo guddoomiyey shirkiisii ugu dambeeyey xilli maalinta berrita ah la isku raacay in xilka laga qaado taliyaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliiska, xoogga iyo sidoo kale asluubta. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Sheergareeya muuqaalkan qodobkeenna doodda. Haddaba isbahaysiga Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya muxuu ka bedeli karaa damaca Itoobiya? Jabuuti sama ku biiri kartaa isbahaysiga Eritrea iyo Soomaaliya? Waa qodobkeenna doodda. Wararkeena kale ka soo aragti dhiibo. Maanta waa Arbaco, waana 10-ka bisha Julaay. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Xaruntii Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta oo Arbacaa lagu waday in uu ka furmo fadhiga baarlamaanka ayaa la waayay xildhibaan soo xaadira, kadib markii guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xubno yar oo xildhibaanaah ay yimaadeen fadhigii baarlamaanka. Maanta waxaa lagu waday go'aano waaweyn inay ka doodaan baarlamaanku, maadaama muddaxileedku u helay sharciyada hor yaalla iyo qodobada muhiimka ay yihiin kuwa aad u badan, wakhtiga u harana uu yahay mid kooban oo muhiim ay tahay in la dedejiyo qodobada masiiriga ummadda Soomaaliyeed ka turjumaya. Haddaba maalintii Isniinta ayaa sidan oo kale waxaa baaqday fadhiga baarlamaanka. Maanta oo Arbaca oo lagu waday inuu furmo ayaa sidoo kale waxaa baaqda fadhigii baarlamaanka. Arrintaasi waa fadeexad aad u weyn iyo fashil aan marnaba la dhayalsan karin. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ayaana u muuqda kuwo ku fashilmay hoggaaminta baarlamaanka, taasoo loo arka caqabad aad u weyn. Aadan Madoobe afka ayuu furtay markii uu baaqda kalfadhigii baarlamaanka, kooram la'aan uu u baaqda guud ahaanba. Aadan ayaa yidhi marka hore:
Maanta waxaan aad u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo oo shirka noo furmahayo. Shuruucdii kalfadhigii afaraad dhaqaaqi waayey aan xoogga saarayno maanta shaqada aan bilaabayno. Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasax ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay. Ummaddaan matalaynayna waa la dhibsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan ee waajibaadkeen aan dalku hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan waqti gelino. Marka saakay waxaan is leeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid ase soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen oo dastuuriga ah waa idinka mahadcelinayaa. Ee maanta ka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey Kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaanka waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waaye, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkana waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo xaadiro, ha la soo xaadiro. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka annaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo heer hoosaadka shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin xaga inuu leeyahay inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkan iyo dastuurka nafarayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayay dambe annaga oo maaragtay magaaladeena joogno oo nabad qabno oo dalki deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimanka walaalaheen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo haadara, soo haadara.
Oo guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya saad maqlaysaan daawadayaal, Aadan Madoobe oo afka furtay. Haddaba saad la socotaan culaysyo waaweyn ayaa jira. Waxaan ku sheegnay wararkeenna hore mooshinno waaweyn inay miiska saaran yihiin, sababna ay u tahay in guddoonka baarlamaanka looga kala dhunto fadhigii baarlamaanka. Arrintan waa fadeexad aad u weyn, dad iyo deegaanna ma mateli karaan ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Xildhibaano ka dhuumanaya fadhigii baarlamaanka, xitaa haddii ay mooshin wadaan oo ay go'aan gaarayaan, waa inay la yimaadaan fadhiga baarlamaanka. Intaas waxaa la dhihi karaa marka guddoonka shaqadooda ayaa noqotay howlgab, waana sababta ugu weyn ee suurtagal ka dhigtay in maalintii labaad fadhigii baarlamaanka uu baaqdo, taasoo loo arko caqabad aad u weyn. Waa hagaag, wararkeena kalean eegaynaa. Dhinaca kale, isla wararkaas, wararka u dhow ee Villa Soomaaliya ee waxaa la leeyahay waxay damacsan tahay in xildhibaanada mucaaradka ee gaar ahaan tiro kooban oo 10 gaaraya in laga mamnuuco fadhiyada baarlamaanka, ee sidoo kale in weerar lagu qaado. Arrintaana waxaa ka soo shaqeeya la leeyahay Madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba sida ay muujinayaan ilawareedyada Suldaanka TV uu helayo, ee xildhibaanada waa kuwii maalmihii la soo dhaafay warbaahinta hortaagnaa ee hadlayey ee dowladda dhaliil u jeedinayey, ee qaarkood ay Itoobiya difaacayeen, qaarkood ay si waxyaabo kala duwan ka hadlayeen. 12 xildhibaan oo ka mid ah xubnahaas ayaa la qoray liiskooda oo la horgeeyaa la leeyahay oo loo geeya madaxtooyada, waxaana lagu heshiiyey in fadhiyada baarlamaanka laga mamnuuc ilaa 3 kal fadhi inaysan imaan haba yaraatee. Ee sababta loo cuskanayana waa in lagu soo eedeeyo inay la shaqaynayaan sirdoonno caalamiya, inaysan u qalmin inay baarlamaanka ka dhex hadlaan, dadkay matalaanna ay ku matelaan. Arrintan waa arrin aad u culays badan. Dowladdii Farmaajo sidan oo kale horay ayay u samaysay ee xilligii guddoomiye Mursal uu ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu fadhiga ka mamnuucay dhowr xildhibaan oo maha salaadii ay ku jireen xilligaas. Sababta lagu eedeynayna waa inay badbaado qaran iyagu ay hogaaminayeen. Hadda marka waxaa muuqanaya ififaalo aad u xooggan oo suurtagal ka dhigaya in sidan oo kale dowladdu hadda ay damacsan tahay 12kaasi xildhibaan oo listigooda uuna soo gaaray inay ka mid yihiin dadka loo tashaday, la doonayo xitaa in la isku dayo in xasaanadda laga qaadi karo. Taas waa go'aan weyn, in lagu dhiiro karo iyo in kale lama xaqiijin, laakiin waxaa lagu heshiiyey 3 fadhi oo baarlamaanka inaysan imaan, laga mamnuuco, kiisas waaweyn lagu soo oogo ay ka mid yihiin kow inay la shaqaynayaan sirdoonno caalamiya iyo sidoo kale inay la shaqaynayaan dhinacyo kala duwan oo liddi ku ah ammaanka iyo xasiloonnida Soomaaliya, siday muujinayaan warbixinada soo baxaya weeyaan. Arrintaasi marka waa arrin culeyskeeda leh marka la muujiyo doodda miiska saaran iyo sida warbixintu ay sheegayso. Madaxtooyada, xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka ayaana arrintan iska kaashadaa la leeyahay, taasoo ka dhigan in ay dhici karaan isku dayo kaloo waaweyn. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, iyo xiisaddan xalkeedu meeshuu aadi doono. Waxaase soo baxaya inay jiraan warbixinno xooggan oo sheegaya in xildhibaanadan iyaga qudhooda lagu wargeliyey og yihiin fariintan, sidaa daraaddeedna ay iyaguna doonayaan inay qaadaan tallaabooyin kaloo waaweyn. Taas ayaana ah arrin kaloo culeyskeeda leh. Meeshuu xaalku ku biyo shubo doono lama oga. Sidoo kale arrintu waxay u muuqataa dagaal toos in la galay xilligan sanadkii labaad, waa sanadkii saddexaad markii uu u bilowda dowladda in la galay dagaal aad u xooggan, taasoo muujinaysa in Villa Soomaaliya ay doonayso go'aano waaweyn inay qaadato. Wixii ku soo kordho qodobkaas waan eegi doonaa wararkeena kale aan eegayna ku saabsan isla ee xaalka waddankeenna. Dhinaca kale, dagaalkii ugu xooggana ayaa muddo 2 bilooda wuxuu ka dhex taagan yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Mudane Saalax Axmed Jaamac. Khilaafkan muddo 2 bilooda ayuu taagan yahay. Sida xogtu sheegayso, dacwada waxaa loo gudbiyey Villa Soomaaliya, waxaana laysku haystaa ajendayaal kadib markii laysku qabsaday qodobo waaweyn. Sida xogtu sheegayso, Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa muddooyinkii dambe si weyn u muujinayay culays dhextooda ka taagan, kaasoo gaaray heer loo gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Xasan ma Xamse u heli doonaa mise Saalax? Sida xogtuu sheegaysa, madaxweynaha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kama maarmo, Saalaxna kama maarmo. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in la isku haysto ajendayaal waaweyn sida matalaadda ee beelahay ka soo kala jeedaan iyo sidoo kale in xafiiska ra'iisul wasaare culays uu ku saaray ku-xigeenkiisa ajenda noocaasa. Ee Saalax waxaa la leeyahay si weyn ayuu uga soo horjeedaa dhowr qodob oo Xamse uu markaas ka soo horjeestay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka sida loo gelayo. Sidoo kale sida xogtu sheegayso, wasiirro la isku haysto in xilka laga qaado la doonayo iyo wasiiradaas oo Xamse u dhow, sida wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo wararku sheegayaan in isagii Saalax dab iyo daaf ay isku yihiin. Saalax iyo Biixi waxay ka soo jeedaan Somaliland labadooduba. Saalax waxuu doonayaa Biixi iyo isagu inay wada shaqeeyaan, laakiin Biixi dagaal ayuu la galaa laleeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wuxuuna la saftay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrintaas waxaa sidoo kale ku jira laleeyahay dhaqaalo iyo qandaraasyo waaweyn oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu soo dhiraandhiriyey, balse is-hor istaag uu ku sameeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Taasi waxay ka dhigan tahay culays weyn in la saaray xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Lama oga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu ka qaadan doono khilaafkan u dhexeeya muddada 2da bilood ka badan labada xafiis ee xukuumadda ugu waaweyn. Siday muujinayaan ilawaraadyadu, Saalax Axmed Jaamac ra'iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu ku soo eedeeyaa laleeyahay inuu la shaqeeyo dhinacyo liddi ku ah dowladda. Ma Somaliland ayuu ula jeedaa? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka sidoo kale waxaa leeyahay qodobkii hadda ugu dambeeyey shirka golaha wasiiradda ee maalintii Khamiista lasoo dhaafay oo lagu daray liiska ee khataraha waaweyn ee amniga qaranka Somaliland arrimaheeda inuu ka carooday. Taas ayaana ka dhigan in xiisaddu ay kor u sii kacday siday muujinayaan wararka soo baxay. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Saalax Jaamac wararku waxay xaqiijinayaan in khilaafkoodu uu u dhow yahay midkood inuu ku baxo. Kolley kii Xasan Sheekh uu la safto unbaa hari doona, kii uu ka soo hor jeesto ayaana bixi doona. Waxay u badan tahay lele Saalax inuu baxo siday muujinayaan wararka soo baxaya, taasoo ka dhigan in Saalax uusan taageero ka helin xildhibaanada baarlamaanka ku matelaya, wasiirada ee ku jira xukuumadda oo Biixi uu ku jiro, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo aan ku aragti ahayn. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa laleeyahay muddooyinkii dambe sidoo kale khilaaf ayaa u dhexeeyey isaga iyo guddoomiyaha aqalka sare. Lama oga sababta Saalax loo colaadinayo, taas ayaana ah go'aan kaloo weyn. Dhinaca kale, maalinta berrito Khamiista waxaa lagu wadaa in la magacaabo, waa maalinta ugu dambaysa. Haddii aan berri la magacaabin, maba la magacaabi doonaba taliyaasha ciidamada militariga, booliiska iyo asluubta weeyaan. Ee berri haddaan shirka lagu magacaabin golaha wasiiradda, dibudhacoodu wuxuu noqon doonaa mid markaas dhowr bilood qaata, sida muujinayaan wararka soo baxaya, inkastoo ay wax isbedeli karaan. Ibraahim Sheekh Muxyidiin kulankii ugu dambe ayuu shir guddoomiye shalay, Dardaaran ayuu u jeediyey saraakiisha. Halkaas ayaa laga dheeha karay in Ibraahim uu macasalaameeyey xafiiska taliska ciidanka xoogga. Sidoo kale Asadiyaano oo loo wado taliyaha booliiska Soomaaliya wuxuu Muqdisho ku soo bandhigay dhoolatus isagoo garbahay ka taagan yihiin kooxdii Aaranjaan, boqorradii Puntland, wasiiradii xukuumadda Xamse Cabdi Barre, xildhibaanadii Puntland iyo dhinacyo kala duwan. Meeshaas waxaa ka muuqanaya in maalinta berita la magacaabi karo saddexda taliya ciidan aynu soo xusnay oo hadda ah kuwa isha lagu wada hayo. Kulan ee uu la qaato saraakiisha, taliyaha ciidanka xoogga ayuu u sheegay in la xoojiyo wada shaqaynta, wuxuuna ka jeediyey khudbadda daaran u muuqatay oo saraakiishu ay nagu wargeliyeen in taliya Ibraahim uu u muuqday nin macasalaameeye taliska ciidanka xoogga. Kulankaas wuxuu daba socday amarkii madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadanaa xoojinta iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagula jiro maleeshiyaadka argagixisada, iyadoo laga duulayo xoojinta amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ahaa dardargelinta dagaalka ka dhanka khawaarijta. Taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa kulan la qaatay dhammaan hoggaanada ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa kulankan kadib la faray dhammaantood hoggaanada ciidanka xoogga in loo markaasi baahan yahay hoggaan walba inuu kordhiyo shaqadiisa, lagana doonayo inuu diyaar u noqdo waajibaadka qaran ee saaran. Qorshahan ayaa ah mid mar kale dib boorka looga jafayo ciidanka xoogga dalka si ay u qaadaan guluf dagaal oo culusoo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo wejigii koowaad ee dagaalka looga xoreeyey dhul ballaaran kadib weerarro ay ku qaadeen xoogagga ee argagixisada. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa inay la wareegto amniga dalka markay baxaan ciidanka howlgalka ATMIS oo haatan si tartiib tartiiba uga baxaya Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan in taliyaashu ay bilaabeen gulif dagaal iyagoo la kulmaya hoggaanada ciidanka. Qodobkeenna ugu dambeeya doodda, isbahaysi ayaa lagu wadaa inay samaystaan Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, inkastoo Jabuuti iyo Eritrea weli aan xal loo helin xiisadooda. Isbahaysigan saamayn ayuu ku yeelan karaa dowladda Itoobiya, damaceeda geeska Afrika, awoodda ay leedahay iyo sidoo kale ajendayaal kaloo waaweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay dood xooggan inay ka taagan tahay. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, waxaase soo baxaya warbixinno gaara oo muujinaya inay jiraan isku dayo waaweyn. Ee daawadayaal, qodobkaa saamayn ma ku yeelan karaa? Qaybta komitiga nagula wadaag aragtidaada adigoo ka aragti dhiibanaya macluumaadka ku saabsan qodobkan. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynaya. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonnaa warar, warbixinno iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xaalka waddanka. Nabadgelyo, nabadgelyo.